Wafdigan ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, mas-uuliyiinta shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba, wasiiro hore ayaa soo kormeeray mashruuca biyo ballaarinta galbeedka magaalada Boorama. Wafdigan oo ujeedada socdaalkoogu ahaa sidii ay hakad uga saari lahaayeen mashruuca biyo ballaarinta galbeedka magaalada Boorama oo istaagay kadib markii dhowaan lagu dilay askari ka tirsan ciidanka booliska. Markii uu wafdigani gaadhay deegaanka Afraaga uu ka socday mashruucani ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyay qaar ka mida dadka deegaankaasi. Intaa kadib munaasabad kooban oo madashaasi ka dhacday ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey ujeedada wafdigani maamulka gobolka Awdal iyo kani degmada Boorama.
Maanta halkan waxaad ka dareemaysaan lexejeclada ay dawladdu idinka qabto. Halkan waxaad ka dareemaysaa gurmadka dawladdu aanay u kala hadhin ee uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda daakhiliga ama arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay dawladdu ku dhaaratay oo maanta ay wasiirradaasi nagala joogaan deegaankaasi inaanu biyola'aan.
Oo gogolxaadh u ahaa wafdigan iyo sidii biyahaas u soo noqon lahaayeen iyo sidii nabaddii yar xoogay baalkaysatay dib loogu soo celin lahaa. Marka waxaan idiin sheegayaa in waxaa layna faro een maanta ku ballanno aynu fulino. Waar diyaar ma loo yahay?
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac, waxaana yidhaahdeen:
Ummadda nolol baynuu doonaynaa iyo nabad. Haddii nabad la waayo la cibaadaysan maayo oo la dhisan maayo oo la dhaqan maayo. Waa ogsoontii culimmada masaajidada jooga hadda inay ka hadlaan oo sheegaan weeye, maaha inay qaarkood aflagaada kusii daraan iyo arrin xumo. Waxaa loo baahan yahay maanta aanu idinka baahanaanu u soconnaa annagu biyihii waa idiin bilaabaynaa. Hay-adihii iyo ciddii hawshaa wadee maalgelinaysay way nala socdaan. Hadda ogaadoo ciidankiina waa nala socdaa, laakiin ciidanku intuu idinku noqonaya marka ummaddan meesha la eego, idinkaa la rabaa inaad kuwii indhihii iyo dhegahaba u noqon lahayd iyo gacmahaba inaad noqotaan laydinka baahan yahay. Ee inamada doonaya inay nolosha dadkan ka baabiyaan kuwii soo qaban lahaa waa idinka. Aabbihii waxuma aha, hooyadii waxuma aha, walaalkii waxuma aha. Ka waxaa ku jira wax alle wuxuu yahay ma jirto, waa cadow. Cadowgu dhexdeena inaynu ku ilaashanno aynu ku muxuu ahaa dhowro maaha. Wuxuunse aad ogaataan inaan nabad la'aan aanay nololi jirin, taa ogaada.
Nabadgelyadu waxa weyn asaaska nolosha. Haddii nabadgelyo la waayo, waad og tihiin iminka bisha 12-keediiba ahayd baan u malaynaya ilaa maanta mashruucii uu taagnaa. Aanan idiin sheegay uu noqon gaadhay, waa lagu guntaday, wuu noqon gaadhay sida meelo badan oo kale baa uga noqday buu noqon gaadhay.
Marka waxaan jecelahay barwaaqan ku jirnaa dadku ha gartaan, aan garowsanno, waxna aan wada qabsanno, wixii horumarkeenna wax u dhimayana dee aan dhinac uga soo wada jeesanno. Wasiirkana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadka deegaanka, iyagoona soo dhoweeyey wafdigani, sidoo kalena ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan mashruuca biyo ballaadhinta galbeedka magaalada Boorama.
Haddii lagu tilmaamay bulshada halkan degan ee weliba jufada hoosaan u siinahay, sidii wasiirkaygu berigii hore sheegay, haddii lagu tilmaamay wax ceedceeddaa maanta han joogin, ma cid baa qarin? Lama qarinayo. Horumarka ka biyaha, horumarka Somaliland dhammaanteed diyaar baanu nahay. Waxaan leeyahay wasiir iyo intaa uu hogaaminayaba waxaan diyaar u nahay madaxda sharafta leh beeshu nabadgelyadii horumarka diyaar baanu nahay. Waxaa dhacayna waan ka xunnahay, ninkii dhintayna alla u naxariisto, waxaanan caf lahayn baa nagu sameeyey.
Waxaan idinka codsanayaa tolkayow inaad nabadgelyada ilaalisaan, mashruuca muhiimkaana sidiisa uu fulo oon la carqaladayn, aanaad ka faa'iidaysataan. Waxaa kaloo idinka codsanaya in iskaashi buuxa lala sameeyo injineerka hawsha ka shaqaynaya.
Waxaa halkan ka socota shaqo, horumar baa ka socda. Wixii aan xaq u leenahayna waan doonaynaa, annaga oo nabadgelyo ku doonayna, annaga oo walaalnimo ku doonayna ayaan doonaynaa.
Waxaan leenahay tixgelinteedana waan leenahay, hala nagu tixgesho.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana hadalka soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxaana uu sheegay:
Ragga Boora, biyahan Boorame ee maanta halkan la jooga, ragga diidani waa ragga saddexda jeerba qasabadda ku maydha. Ayaguna waxaa cabtaan bay waxaa cabtaan baa laadihin. Haddaydaan biyihiinna u dagaalamin oo noloshiinna u dagaalamin, ninaan waxay Soomaalidu tahdaa ninaan kuu furi doonin iyaanu kuu rarin. Ragaan dantiinna ogeyna hadday biyihiinna iyo noloshiinna diidayaan, miyaa helaysaan? Tabtaasaa ku noolaanaysaanoo silacaasaa ku noolaanaysaanoo noocaasaa ahaanaysaan. Nabadgelyadaa laynoogu yimaadaa, nabadgelyadaa horumarinta leh, nabadgelyadaa nidaamka inoo ilaalinaysa. Annagu maanta waxaanu ku ballannay guddiga nabadgelyada ee gobolka, dhammaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee gobolka jooga, ciidanka milatariga, ciidanka boliiska, asluubta, immigrationka, ciidanka sirdoonka, waxay amar ku qabaan hawsha cid allaale iyo ciddii carqaladaysa inay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan, in allaaliya intii dembiilayaasha ahaydna in ay raadiyaan. Waxaanaan leenahay go'aamadii la qaatay ee xaafaddu ay qaadatay ee la isjifeeyey ee nin walba waajibkiisa farta laga saaray soo ma jirin? Yaa kuwaasun baanu annaku fulinaynaa, kii fulin waayana sharcigaanu hor keenaynaa.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.